Warar hoose uu helayo TV-ga Nuurka Bulshada ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan xaalad iyo halis khatar ah oo ku wajahan qoysaska Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta. TV-ga Nuurka Bulshada uu wareystay dad badan oo xogogaal u ah arrimaha bulshada ayaa waxa uu soo ogaaday in magaalada Muqdisho ay ka furan yihiin xarumo iyo xafiisyo lagu qafaasho wiilasha iyo gabdhaha da-da yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana sheegayaa in wiilasha marka hore iyo gabdhahaba loo ballan qaado xaalado been ah oo horumar iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda ah, taas oo loogu dhoofinayo dibadda, islamarkaana la marsiinayo meelo khatar ah oo halis ku ah caafimaadkooda, naftooda iyo mustaqbalkooda, islamarkaana waxaa lagu sheegay yihiin tahriib. Laakiin dhalinyarada marka hore loo ballan qaado in la geyn doono dalka dibaddiisa, sida wadamada ay ardaydu iyo sidoo kale dhalinyarada waxbartahay ay aada u danaynayaan. Shuruudaha loo sheegayo wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah ee mustaqbalka looga dheelayo waxay yihiin in aan wax lacag ah laga rabin xilligan ay taagan yihiin, balse loo ballan qaadayo in haddii la geeyo goobihii ay door bidayeen ama ay danaynayeen in laga rabo lacago intaas ah. Wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah ee mustaqbalkooda hor leeyahay oo rajo been ah lagu abuuro ayaa la marsiiyaa wadamada Carabta sida Libiya iyo meelo khatar ah, kuwaas oo looga qaato afduub ahaan lacago ka badan $10,000, waalidiintana aysan awoodin. Waalidiin badan oo ka hortagay xaaladahaas iyo sidoo kale waalidiin badan oo aan ku baraarugsanayn ayaa magaalada Muqdisho ku nool, iyadoo maalin walba ay si joogto ah uga baxaan boostejooyinka garoonka iyo sidoo kale goobaha looga baxo magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa wajahaya xaalad halis ah oo ku saabsan mustaqbalkooda, iyadoona wiilal badan iyo gabdho badan ay ku naafoobeen xaaladda tahriibka ah ee ka jira dalka. Sidoo kale qaar badan ay ku nafwaayeen, halka qaar kalena raq iyo ruux aan meelna lagu hayn.